Markii haddii aan warbixintooda aan dhegeysanay, waxaana soo gaarayso runtii in roobab xoog leh ay di'i doonaan Oktoobar awaa'ilkiisa, asbuucyada ugu horeeyo, roobkaas oo ka xajmi weyn, kana baaxad weyn, kana biyo badan roobabkii di'i jiray. Marka annagoo ogsoon magaalada Muqdisho oo hadda runtii maalin dhoweed oo roob da'ay, roobkii wuxuu da'ay muddo 40 daqiiqo ah ayuu da'ayey, saameyntii uu bulshada ku yeeshana aad iyo aad ayaan ula soconnaa, taasoo ay sababayaan dhismooyinka magaalada kusoo badanayo iyo dirneejyadii ama biyomareennadii ama bulaacadihii oo aada iyo aada u hooseeyo. Arrimankaasi haddii hadda roob ama ka biyo badan ama xilligiisa uu ka dheeryahay xilligii uu do-o, waa garan kartiin saameynta uu yeelanayo. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dadka degan goobaha hooseeyo oo biyuhu ay saameynta ku yeelan jiraan mar kastaba, waxaan leenahay ha kasii foojignaadaano, hana diyaargaroobaano, lacalla hadday dhacaan oo roobab xoog leh ay yimaadaan si aysan maaragtay ugu saamoobin. Taasna waxaan uga digaynaa dadweynaha magaalada Muqdisho degan oo aan runtii mas-uulka ka nah. Sidaa darteed waxaan leenahay aan iskaashanno si aan maaragtay arrimankaasi lacalla hadday dhacaan oo roobabkaas ay yimaadaan aan u gurmanno dadkayna, aan iskaashanno si aan maaragtay uga samata bixinno waxyeelada ama saameynta ay ku yeelanayso ay biyaha iyo baroobka uu ku yeelanayo bulshada tabarta daran ee masaakiinta ee Soomaaliyeed. Taasna waxaan leenahay iyadaasna insha Allah waa iskaasho doonnaa. Tan kale, hay-adda maalintii musiibooyinka iyadana aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, agaasimaha iyo guddoomiyaha iyo kulli hay-adoo idilba dadaalka ay sameynayaan. Guud ahaan Soomaaliya uu ka di'i doonaa roobka sida la sheegayo. Beryahana masaa'ibtu isdabajoog ayay ahaaday, sidii dhulgariirkii ka dhacay Morocco kale, fatahaadihii ama biyihii saameeyey Libiya oo kale, iyo maanta xataa Jabuuti inay wax ka dhaceen ayaa isoo gaaraysay oo dhulgariir oo ka dhacay. Ayagana waa uga tacsiynaynaa walaalaheena reer Jabuuti. Hadday wax wixii ku dhinto waa uga tacsiynaynaa, wixii ku dhaawacma ama ku waxyeeloobana waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qabaha siiyo. Annagana waxaa nagala rabaa inaan diyaar garowno. Waxaan kaloon dadka Soomaaliyeed u sheegayaa ee degan magaalada Muqdisho, faxshiga iyo foolxumada iyo waxyaabaha anshaxa iyo akhlaaqda ku ciyaarayo oo sababi karaya dunuubtaasi in lagula ciqaabo, waxaan leenahay iyadana dunuubtaasi si siman aan uga hortagno, kuwa ku dhex jirana ha ka baxaano, hoteelada ku saacidayana ha ka joogsadaana ayaan leenahay. Taasna waxaan uga digayaa dadka ka shaqeeyo waxyaabaha anshax darrada ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay inuu naga dulqaado masaa'ibta. Masaa'ibo kastoo dhacdana kolba dadka bini aadamka asay kasbado. Maxaa yeele wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaasa. Fasaadka ayaa soo daahiray, bad iyo beri buu ka soo daahiray, waana waxay gacmahooda ku kasbadeen uu leeyahay Ilaahay. Meesho kalena waxay eeday: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mitlayha qultum ani hada qul huwa min cindi anfusikum.